Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciddii kale ka faa'iidaysanaysaba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Baro TV-ga Qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waxaan rajaynayaa, ardayay, inaad toos ugu xidhan tihiin casharadii oo aad guryihiina ku dhiganaysaan, idinka oo aan idiin rajaynayo inaad caafimaad qabtaan. Waxa aynu soo qaadanaynaa cashirkeenii afraad ee chapterka shanaad, biologyga form 3-ga. Waxaynu soo dhiganay markaa saddex cashar. Chapterka shanaad cashirkeenii afraad ayaynu iminka ku qaadanaynaa kan. Waxa aynu soo aragnay food chainka waxa loo yaqaano ama silsiladda cuntada. Food chainka waxaynu ku tilmaanay inay tahay feeding interaction between organisms, cilaaqaad quudasho oo ka dhexeeya noolayaal. Noolaha koowaad ee food chainku ku bilaabmaa waxaa la yidhaha producer, soo saare ama quud sameeye. Inta badanna waa autotrophic, waana autotrophic, ama beriga ha ahaato ama biyaha ha ahaato. Waxa uu ku bilaabmayaa producer buu ku bilaabmaya. Dabadeeto waxaa kasii dambeeya consumers. Consumers baa ka dambeeya ama dheefsadayaal. Dheefsadayaashaasi way kala horeeyaan: primary consumer, secondary consumer, tertiary consumer, saasay u kala horeeyaan. Haddaan soo qaadano tusaalayaashii producerska ee tusaalayaashii food chainka ee aynu ku soo aragnay casharadii hore, mid ka mid a waxa aynu nidhi plant, geed ayaa waxaa quudanaya caterpillar, diir ayaa quudanaysa. Diirtana waxaa quudanaya blue tit, shimbir yar baa cunaysa. Blue tit shimbirtana waxaa cunaya hawk amaba se owl ayaa cunaya. Plantkani wuxuu inoo ahaa producer, wuxuu ahaa quud sameeye. Kuwani waxay ahaayeen dhammaantood consumers bay ahaayeen, consumers ama dheefsadayaal, consumers. Markaa kani wuxuu ahaa primary consumer, kani wuxuu ahaa secondary consumer, kana wuxuu ahaa tertiary consumer. Consumerska markaa dheefsadayaashu, ka quudanaya dhirta, primary consumer, maxaan ku define garayn karnaa? The animal that feeds on plants ayaa la yidhaha primary consumer, that is dependent on plant for feeding. The animal that depends on a primary consumer for feeding is called secondary consumer. The animal that depends on a secondary consumer for feeding is called tertiary consumer. Dheefsadaha koowaad, dheefsadaha labaad iyo dheefsadaha saddexaad way ka badan karaan oo quaternary consumer ayaa jiri karaa. Dheefsadayaashaasi markaa food chainka marka laga hadlayo, waxaa la yidhaahdaa food chainka ama silsiladda cuntadu, waxaa la yidhaahdaa laba shay baa muhiima oo ay ku tusisaa. Food chain shows us two important things. Laba shay bay ku tusisaa. Labadaa shay waxa weeyaan baa la yidhaahdaa, maxay ku tusaysaa food chain, silsiladda cuntadu? Shows us, waxayna tusasaa, kow, which organism feeds on which, which organism, noolaheebaa, feeds on which, noolaheebaa noolahee quudanaya ayay ku tusaysaa. Ka la cunayo iyo ka wax cunaya, ka wax quudanaya iyo ka la quudanayo ayay ku tusaysaa. Waxaa kaloo ay ku tusaysaa food chainku direction of energy flow, dhinaca ay tamartu u socoto. Direction of energy flow, dhinaca ay tamartu u socoto ayay ku tusaysaa, direction of energy flow. Marka arrow baan isticmaalanaa markaan food chain construction ku samaynano. Arrowgani wuxuu inoo sheegayaa in energy is transferred from the plant to the caterpillar.
Tamartii waxay ka gudubtay geedka, waxay u gudubtay diirta ayayna tusasaa. Haddaad arrowga ka tagto ka waran oo tidhaahdo uun plant, geed, haye, caterpillar, caterpillar, diir aad tidhaahdo ood arrow ka dhigi weydood laakiin line samayso, dee ma diirtaa la cunayaa mise geedkaa la cunayaa? Arrowgaa kala sheegaya. Markaa dhinaca arrowgu u jeedaa waxay sheegaysaa dhinaca u socdo. Markaa food chainka wuxuu ku tusaa which organism feeds on which iyo the direction of energy flow iyo dhinaca ay tamartu u socoto. Waayahay, waxaa halkan inooga muuqda food chains sample ah ama tusaalayaal ah, buuggaaga pageka 148. Ecosystem waa deegaan nololeedkii, producer soo saarihii, primary consumer waxa weeyaan quutaha koowaad ama dheefsadaha koowaad, secondary consumer dheefsadaha labaad iyo tertiary consumer dheefsadaha saddexaad. Markaa deegaan nololeedyo kala duwan baa food chainka laga soo qaadan karaa. Fresh water pond, biyaha cagaaran ee xareedda ah, rocky pond, dhagaxaanta qoyan, grassland, dhul cawseedka, woodland iyo dhulkaymeedka ama dhulka geedaha woodlandka. Producerska markaa food chain ka horeeya haddaan soo qaadano green algae, algaega waxa loo yaqaano green algae ayaa waxaa cunaya protozoa, protozoahana waxaa cunaya mosquito larva, dirxiga kaneecada, dirxiga kaneecadana waxaa cunaya fish, kalluun baa cunaya. Food chainkaasi halkay ka jirtaa? Waxay ka jirtaa ecosystemka loo yaqaano fresh water ecosystem ama fresh water pond. Ilain ecosystemska kala duwan marka horeba, ecosystem waa deegaan nololeed, way kala duwan yihiin. Ecosystemka waxaa jiri kara saxaaraha, ecosystemka dhulcawseedka, ecosystemka ama habdhiska ecologyga ee dhulkaymeedka, waayahay, biyaha xayaabada ee berkadaha ama midabka cagaaran ee akhtarka ee biyaha ku samaysma. Marine ecosystem waxa la yidhahda jira oo ah badaha, badweynada iyo badaha deegaan nololeedka ka jira. Waxaa jira waxa weeyaan island ecosystem, barafka ama barafleyda. Marka mid kasta waxaa ka jira food chains ama silsilado cunto oo u gooniya. Xayawaanada ku noolina way kala duwan yihiin. Tusaale ahaan, dacwada ku nool dhulka dhul cawseedka iyo dacwada ku nool barafleyda way kala duwanaanayaan. Marka haddaynu eegno food chainka labaad, rocky pond, waxa ay ka jirtaa meel qoyan ama midabka cagaaran ee ku samaysma dhagaxda qoyan. Seaweed, seaweeds baa producers ah. Seaweedsku waa nooc ka mid ah algaega isaguna. Mollusks, alaalaxay baa quudanaysa. Alaalaxaydii starfish waxaa quudanaya xidig badeed, xidig badeediina sea birds waxaa quudanaya. Markaa kalluun xeebeedkii waxaa quudanaya ama xidig badeedkii sea birds, shimbiraha markaa shimbir xeebeed ah, sea birds ama qudunquutada. Grassland, dhul cawseedka, ecosystemka grass, cawska ayaa producer ah. Grasshopper waxa weeyaan waxaa quudanaya markaa kabajaagi. Lizard waxaa quudanaya mulac, mulaciina snake, mas baa quudanaya. Green plants, woodlandkii haddaan soo qaadano, dhulkaymeedkii, dhirta cagaaran, caterpillars, diirtii, sparrow, shimbirtii, hawk iyo baaskii. Intaas waxa weeyaan waa food chaino laga soo qaatay meelo kala duwan. Marka food chainisku wuu kala duwanaan karaa. Food chainisku wuxuu noqon karaa, waxaad tusaale ahaan soo qaadan kartaa food chain, masalan laba nooc haddaan soo qaadano food chainiska, examples ama tusaalayaal ka mid haddaan soo qaadano, masalan waxaan soo qaadan karnaa food chainka aquatic ah, biyaha, food chainka biyaha iyo food chain terrestrial, beriga ah, terrestrial, beriga. Haddaan soo qaadano kaa biyaha, waxaynu odhan karnaa waxa algae ayaa waxa quudanaya protozoa, protozoa ayaa quudanaya, protozoahiina waxaa quudanaya mosquito larva, dirxigii kaneecada, dirxigii kaneecadiina waxaa quudanaya fish, kalluun baa quudanaya, kalluun. Marka algaegan waxaa la yidhaha inta badan waxaa algaegan la yidhaha phytoplankton waa la yidhaha Phytoplankton ayaa loo yaqaanaa. Protozoahana waxaa la yidhahdaa zooplankton. Zooplankton ayaa quudanaya. Marka phytoplankton waa producer, zooplankton waa primary consumer, mosquito larva waa secondary consumer, fish waa tertiary consumer. Food chainkani halkuu ka jiraa? Wuxuu ka jiraa food chainkani deegaan nololeed biyaha cagaaran ah ama pond water ecosystem. Pond water ecosystem deegaan nololeedka la ydhaa ayuu ka jiraa. Haddaynu soo qaadano terrestrial food chain, food chain terrestrial ah ama beriga ah, terrestrial food chain haddaan soo qaadano, waxaynu ku bilaabi mid, waxaynu soo qaadan karnaa dhul cawseed ama sile ama grassland ecosystem. Producerkeenu waa maxay? Grass, caws. Maxaa cunaya? Caterpillar, diir baa cunaysa. Diirtiina waxaa cunaya lizard, mulac baa cunaya. Mulaciina waxaa cunaya hawk, ama waxaan odhan karnaaba snake, mas baa cunaya mulicii. Snakegiina waxaa cunaya hawk, haad baa cunaya, ee waxaa cunaya baas. Markaa kani waa producerkii, producer. Kani waa primary consumer, kani waa secondary consumer, kani waa tertiary consumer, kana waa quaternary consumer. Quaternary consumer waxaa la yidhahdaa dheefsadaha afraad. Quaternary consumer, dheefsadaha afraad ee primary consumer, secondary consumer, tertiary consumer iyo quaternary consumer. Markaad eegto food chainkeennan, markaa ee tamarta ugu horeysa oo cadceedda ka timaada waxaa gudbin doonaa grass, cawska. Tamartu waxay u gudbi doontaa caterpillar. Markaa waa consumers kuwan oo dhani. Kuwan oo dhan markaan guud ahaan eegno waa consumers, waa dheefsadayaal ama quutayaal. Consumersku waa animals, animals, xayawaan. Waxaanaynu nidhi waa heterotrophs. Markaa marba marka ka dambaysa tamartuna way sii yaraan doontaa, sidaan ku arki doono energy flowga. Noolayaashani interdependence baa jira, markaa isku tiirsanaan baa jira, way isku tiirsan yihiin. Haddii mid la taabto, way isbeddel baa imanaya. Tusaale, haddii lizardka ama mulaca, haddii la deegaan buu ka jiraa masalan food chainkani ama silsiladan cuntadu, dabadeetana waxaa la sumeeyey mulacyadii ku noolaa deegaankaasoo dhan baa la sumeeyey. Maxaa ku dhacaya? Haadka way saamaynaysaa, haadkay saamaynaysaa, oo haadku wuxuu cunayay maska eh. Sidee u saamaynaysaa? Mulacaa la sumeeyey waxaa ku noolaa mas baa ku noolaa, maskii wuu yaraan doonaa. Maskana waxaa ku noolaa haad, haadkiina wuu yaraan doonaa. Marka snake decreases, hawk decreases. Cawskii maxaa ku dhici doonaa? Dee diirtaa badan doonta, cawskiina wuu yaraan doonaa isaguna. Marka cawska waxa weeyaan diirta iyo snakega iyo hawga, waxa weeyaan diirta uunbaa badanaysa, saddexda kaleba decrease baa ku dhacaya. Grasska, waayo diirtu hadday badato grasskaa yaraanaya. Waayay snakeguna wuu badanayaa, snakegu wuu yaraanaya baan u jeedaa, hawguna wuu yaraanaya, hawguna wuu yaraanaya. Diirtuunbaa increase ku dhacaya, kuwa kale decrease baa ku dhacaya. Marka waayahay, waxaa jira haddaba food chainka waxa la yidhaahdo trophic level ama heer quudasho. Noolo kastaa wuxuu ku jiraa meel buu kaga jiraa, ayuu kaga jiraa heer quudasho wax la yidhaha ayuu kaga jiraa food chainka. Trophic level is any class of organism, waa heer kasta oo noolayaasha ah, that occupy the same position, kaasoo degan position ama meel isku meel, in a food chain, silsiladda cuntada. Waxaa la yidhaahdaa waa level of the organism in the food chain is called trophic level. Sida tusaale ahaan primary consumersku isku level wey, secondary consumersku waa isku level, tertiary consumerskuna waa isku level. Food chainkeennan tusaalaha haddaan soo qaadano, trophic level wax la yidhaha baa jira. Trophic level haddaan soo qaadano, trophic level, trophic levelka kani waa level 1 baa la yidhaha, kanna waxaa la yidhaha level 2, kani waa level 3, kan waxaa la yidhaha waa level 4, kanna waa level 5. Marka trophic levelku wuxuu ka bilaabmaa producerka ayuu ka bilaabmaa, producerka ayuu ka bilaabmaya. Laakiin consumersku waxay ka bilaabmaan waxa weeyaan Primary consumerku wuxuu ka bilaabmaa consumeriska weeyaan. Primary consumerisku, dheefsadaha koobaad, wuxuu ku jiraa markaa second trophic levelka. Trophic levelku waa heer quudasho: first, second, third, fourth. Le heerka quudashee koobaad, heerka quudashee labaad, heerka quudashee saddexaad, saasay u soconayaan. Marka first trophic level is always producer, oo producer ayaa ku jira. Secondka waxaa ku jira primary consumer. Thirdka waxaa ku jira secondary consumer. Fourthka, afraadka, waxaa ku jira tertiary consumer. Fifthka ama shanaadkana waxaa ku jira quaternary consumer. Trophic level baynu nidhi ayaa la yidhahdaa. Trophic levelku waxa weeyaan waa levelka uu dhaco ayaa la yidhahdaa trophic level. Waayahay, organisms whose food is obtained from plants by the same number of steps, noolayaasha u jira dhirta u jira same number of steps, tallaabooyin isku mid ah, in the food chain, silsiladda cuntada, belong to the same trophic level, waa isku trophic level. Halkan maxay nooga muuqda? Waxaynu nidhi producers first trophic level, producersku waxay ku jiraan levelka koobaad. Primary consumers second trophic level ayay ku jiraan. Secondary consumers third trophic level. Tertiary consumerskuna waxay ku jiraan fourth trophic level. Marka trophic levelka waxaa laga bilaabaa producerka, waa level one. Primary consumerku waa level two, secondarygu waa level three, tertiaryguna waa level four. Haddii quaternary la idhaah oo quutaha afraad aynu ku darro, isaguna level five buu noqonaya. Marka food chainisku way kala duwanaan karaan, way kala dheeraan karaan. Food chainisku way kala dheeraan karaan. Haddii lagu idhahdo food chain construction ku samee ama samee ama dhis, oo tidhaahda ka waran grass, caws, iyo goat, ri, waa food chainka ugu gaaban. Oo maxay ka kooban tahay? Waxay ka kooban tahay producer, one producer keliya iyo consumer keliya ayay ka kooban tahay, producer and consumer. Si kale haddaan u sheegno, waxay ka kooban tahay trophic levelska laba uun, level one iyo level two ayay ka kooban tahay, laba level. Marka waad sii kordhin kartaayoo ridii haddaynu nidhahno ka warran man, aadamihii baa cunaya, trophic level saddexaad baynu ku soo darnay. Marka imika halkan aadamuhu wuxuu kaga jiraa the third trophic level, levelka saddexaad. Ridu waxay kaga jirtaa second trophic level, levelka labaad. Cawskuna wuxuu kaga jiraa first trophic level, levelka koobaad ee quudashada. Waxaa jira marka laga hadlayo food chainka energy flow wax loo yaqaano ama socodka tamarta. Tamartu way ka duwan tahay matterka. Adduunka waxna waa tamar, waxna waa matter, labadaasun baa jira, energy and matter. Matterku wuu ka duwan yahay oo matterka waxaa la yidhaahdaa wixii la taaban karo weeyaano. Ee wuxuu sameeyaa cycle buu sameeyaa, meerto meertuu sameeyaa. Laakiin tamartu meerto ma samaysee, socod bay samaysaa. Energy flow in an ecosystem, pageka 149. Nearly all the living things depend on the sun to provide energy. Dhammaan ugu yaraan noolahoo dhani wuxuu ka kooban yahay, noolahoo dhani wuxuu ka kooban yahay, wuxuu leeyahay, wuxuu ku tiirsan yahay tamarta cadceedda ayuu ku tiirsan yahay. Wuxuu ku tiirsan yahay tamarta cadceedda noolahoo dhani. This is connected by photosynthesizing plants and their energy is then passed through food chains. Waxaa isku xidha tamarta cadceedda iyo noolayaasha kale dhirta ayaa isku xidha. Noolo kasta wuxuu ku tiirsan yahay tamar ayuu ku tiirsan yahay, tamarta cadceedda ayuu ku tiirsan yahay. Ama toos buu ugu tiirsan yahay oo waa plantskii, ama si aan toos ahayn oo dadban ayuu ugu tiirsan yahay oo waa animalskii. Waxaa jira haddaba tamarta. Tamartu halkan haddaad eegto, waxay sidii aynu sheegnay, waxaynu yidhi food chainka waxaa jira flow of energy, socod tamareed. Tamartu waxay ka tegaysaa cawskii, diirtay tegaysaa, diirta ayay ka tegaysaa, mulacay tegaysaa, mulacay ka tegaysaa, lizard, snake ayay tegaysaa ama maskii, ilaa hawk. Cawskan halku tamarta ka helay? Wuxuu ka helay sun, from sun, cadceeddii ayuu ka helay. Cadceeddu waa sourceka tamarta ugu muhiimsan ee aynu ku haysano ifka ee Ilaahay nagu arsaaqayo. Waayahay.
Tamarta cadceedda ka timaada geedaha ayuunbaa, geedaha ayaa u bedela chemical energy. Marka tamartu waxaad dhigataan oo subjectiska kalena aad ku dhigataan ood ku barataan inay leedahay forms iyo inay leedahay principles and laws. Tamarta wax la abuuri kara ma aha, wax la baabiin karana maaha. Energy can neither be created nor destroyed. Tamartu wax la baabiyana maaha, wax la abuurana maaha. Waxa tamarta ugu muhiimsani markaa noolaha cadceedda ayay ka imanaysaa, cadceedda ayay ka imanaysaa. Tamarta laakiin waa la isku bedbedelaa. Energy can be converted from one form to another. Markaa geedku marka uu ka helo tamarta cadceedda, wuu bedelayaa, wuxuu u bedelayaa chemical energy. Tamarta cadceeddu waa solar energy ama light energy. Wuxuu u bedelayaa geedku chemical energy in the form of carbohydrate, iyadoo ah formka carbohydrate-ka. Xayawaankii markaa wuxuu cunayaa carbohydrate-kiibuu cunayaa ama dhirtiibuu cunayaa, amaba se xayawaan dhirtii cunay ayaa xayawaan kale uu sii cunaya, ayuu xayawaan kale sii cunaya. Markaa tamartu straight line bay raacaysaa. Markaa tamarta cawska halkan, cawska tamarta uu siiyey diirta, tamartaasi kuma soo noqonayso cawskii, dib ugu soo noqon mayso, laakiin koonkay gelaysaa oo tamartii waa laysku dhiidhiibayaayo from system to system, process from process to process ayay tamartii u soconaysaa. Laakiin matterkii noolaa wuu soo noqon karaa, oo waxa weeyaan xayawaankii hadduu dhinto geedkii dib buu u cunayaa. De waxaa la yidhahdaa matterku wuxuu sameeyaa cycling, laakiin energygu wuxuu sameeyaa flow. Energy flows through ecosystem in food chains. Tamartu waxay samaysaa flow bay samaysaa ama socod, straight line bay raacaysaa oo ay soconaysaa. Halkan slidekeenna haddaad eegto, uses of sunlight, maxaa tamarta loo isticmaalaya markaa? The amount of energy from the sun reaching on Earth's surface in one year ranges from 2 million to 8 million kilojoules per meter square to up to 8 times 10 to the power of 9 joule per meter square per year. Waxaa lagu waa estimation rough ah. Waxaa lagu qiyaasay tamarta cadceedda ka timaada ee soo gaadha dhulka ama koonka ee 2 milyan ilaa 8 milyan oo kilojoule halkii mitir ee koonka ka midaba sanadkii, depending on the latitude, iyadoo ay ku xidhan tahay latitude-ka, xariiqaha latitude-ka, oo masalan equatorka iyo marka la eego tropicska, cidhifyada adduunka iyo bartanka adduunka, tamarta cadceedda ee ay helaan ayaa kala badan, oo tamarta dhexda, qaybaha dhexda ee dhulka distance-ka ayay ku xidhan tahay iyo strengthska ee awoodda fallaadhaha cadceedda way ku kala badsadaan. Waxay ku xidhan tahay latitude-ka marka horeba. Marka waxaa la yidhaahdaa tamarta uu cadceedda tamarta ka imanaysa waxay soo gaadhaysa dhulka ee qiyaas intaa ah, inta udhexaysa 2 milyan ilaa 8 milyan oo kilojoule per meter per year, iyadoo ay ku xidhan tahay latitude-ka. Halkan waxaa inooga muuqda sawir baa inooga muuqda. Sawirkani waa maxay? Waa caleen. Caleenta tamartii baa la qaybiyey. Markaa 1% ayuunbaa photosynthesis loo isticmaalaa. Photosynthesis, only 1% used in photosynthesis. 40% waxaa loo isticmaalaa, 40% warms up soil, water and vegetation. 40% dhulkay diirisaa, waxay diirisaa hawada, waxay diirisaa geedaha. 39%, 39% evaporates water from plant. Biyaha ayay uumi bixisaa, biyaha dhirta ayay uumi bax ku samaysaa. 20% waa reflected, waa la celiyaa, caleenta celisa. Sawirka halka waxaa inooga muuqda caleen baa inooga muuqata, pageka 149 ee buugaaga. Caleentan markaa tamartii baa qayb qaybsantay. 1% unbuu photosynthesis, cunto samayn, waxaa loo isticmaalay 1%, inkasta oo aanay tani dhirtoo dhan ahayn, oo dhirta qaar ka badsataana way jiraan, sida sugar caneka geedka laydhaa, aala sonkorka. Aala sonkorku wuxuu isticmaalaa baa laydhaa ilaa wuxuu gaari karaa 3% of the energy from sunlight ayuu awood u leeyahay. For that reason waana tamarta uu diyaariyaana way ka badan tahay tamarta ay diyaariyeen geedaha kale, oo sonkortii oo dee shidaal ah oo tamar ah Ayaa waxa weeyaan uu samaynayaa oo ka badan geedaha kale. 40% maxaynu nidhi? Waxay diirinayaan geedkii iyo caradii iyo hawadii. 39% biyihii bay uumi bixinayaan. 20%na reflection baa lagu samaynaya. Caleentu way dhalaashaa, waxay leedahay cuticle, waxay leedahay toxob. Toxobtaa dhalaasha ayaa ku samaysa iftiinka reflection. Taasina waa muhiim oo waxa weeyaan haddii caleentu ay ku samayn weydo iftiinka reflection, way dhaawacmasaa ama way baaba'asaa. Lightku waa masiibo ayuu noqon karaa haddii uu bato oo noolaha waxbuu yeeli karaa. Haddana waxa weeyaan waa dheef oo waxa Ilaahay ku arsaaqayo adduunkan ama koonkan noolaha ku nool oo dhan. Waxaa la yidhaahdaa noolo kasta tamarta uu isticmaalayo haadkaasi, haadkaa haddaynu eegno, wuxuu isticmaalayaa tamartii cadceedda ka timid. Haadku wuxuu ku dhaqdhaqaaqayaa tamartii cadceedda ka timid, laakiin mechanismkan ama processkan ayay soo martay, processkaasi ayay soo martay. Kuwan oo dhan markaynu eegno, consumerska tamarta waxay ugu xidhan yihiin tamarta cadceedda, waxay ugu xidhan yihiin indirectly, laakiin producersku waxay tamarta ugu xidhan yihiin directly, si toos ah ayay ugu xidhan yihiin. Waayahay, dhammaan ardayda waa inoo iyo casharkan casharka ku xiga. Aad baad u mahadsantihiin. Mar kasta ku xidhnaada TV-ga Qaranka Somaliland iyo Radio Hargeysa. Waa Macalin Xasan Boos oo idin ku macasalaameynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi